Maxamuud Hartow, erey yar baan idin ogeysiine, ha aqbalina duulkaasi, waa cadow inaadeer. Waa gabay ku socda beesha Warsangeli, shirkeeda ka furmi doona magaalada Wiyube berito, insha Allah bismillaahi kariim. Ha la gaadhsiiyo, waana kan. Hoyaalaye, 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 hoye Allah, hoye, hoyaalaye, hoyaalaye, hoye, hoyaalaye, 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 hoye. Maxamuud Hartow, ereyar baan idin ogeysiine, abti iyo awowbati iyo eeladaydiyo isirbay nunahay qoysa iyo uliyo dirkaada. Isir baynu nahay qoysa iyo uliyo dirkade, abtirsinta waxaynu nahay abe ubadkiiso, harti inamadiisanaho waad ogsoon tahay oo Ilaahay wuxuu inaga dhigay ehel walaalo. Ilaahay wuxuu inaga dhigay ehel walaalowo, waxaanood wadaagnaa haddee nimankay doro ma ammaana oo nimankuwa duulin karqaba adyadiyo inay magwadan waad ogsoon tahay. Adyadiyo inay magwadaan waad ogsoon tahayo, addoonnimo inay nala rabaan waad ogsoon tahayo, afdub weyn inay doonayaan waad ogsoon tahayo, arligaba ka guuray dheheen odayadoodii, arligaba ka guuray dheheen odayadoodiyo, abtiyaal waxaad waahayd waad ogsoon tahayo, Ingiriis wixii idin dhex maray waad ogsoon tahayo, difaacaad Islaamka u gasheen waad ogsoon tahay, difaacaad Islaamka u gasheen waad ogsoon tahayo, ololaha suldaankeennu waaday waad ogsoon tahayo, ixtiraamka waatuu ka tegay adnigii qorayo, adduunkao dhan baa laga ogyahay ololihiisi, adduunkao dhan baa laga ogyahay ololihiisiyo. Mar hadday islaamkii naceen ehelka Soomaali, mar hadday awood sheegashiyo amar ku taaglaynta, mar hadday afduub iyo wadan edeb daran xoog leh, mar hadday umula doox yihiin weliba iman la addoonsiga hadday doonayaan eheladeen oo dhan, mar hadday inala adayaan eri go-an yaab leh, mar hadday inala adayaan eri go-an yaab leh, mar hadday ible israacayaan ehelu naareedka, mar haddii afkiiyo urka u arami gogoyay idoorko, waxa ay wadaan waa akhlaaq xumaa. Afkay ku hadlayaan maqasheeyo adhax jab weeyane, afkay ku hadlayaan maqashe oo adhax jab weeyane, ficilkooda aragtoo ka daran waaba amankago aqalada sidii loo suntaday aragta dulowe, aqalada sidii loo suntaday aragta duulowo, aqoon kuma dambayso xigtooy waa ogsoon tahaye, idoorku waxa uu yaqaan waa kaarsiga oo dadkan itaal weyn lahayn ma ixtiraamaane, dadka aan itaal weyn lahayn ma ixtiraamano, iyagoo awowgeenka weyn odayga daaroodka waa kuwa iswada urursado aday meel daran oo iririyo waxay doonayaan oromo qaarkeeda, iriiriyo waxay doonayaan oromo qaarkeedo, isticmaalku dhaqanku baray inagu afuufano, inay naga jaraan bay rabaan eheladeeniyo waxay ka ordayaan bay rabaan inaan ahanaye, waxay ka ordayaan bay rabaan inaan ahanayo, aqoonteenna bay caayayaan iyo abkeeniyo addoonsay inoo qarinayaan iyo ihanayno, waa niman.
Islaam qaybiyo aad u qaab darane. Waa niman Islaam qaybiyo aad u qaab darano, waa niman Ilaahay khalqaday aamin ku ahayno, waa niman afkiyo urka u arami jifae ha aqbalino. Duulkaasi waa cadow inadeere, ha aqbalina. Duulkaasi waa cadow inadeere.